أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jiraa akhriskii kitaabkii la odhan jiray Riyaad Asaalixiin oo lagu soo ururiyey qeyb ka mid ah kalaamu sayidi almursaliin calayhi salaatu wasalaam, kuna soo ururiyey imaamkii jaliilka ahaa Imaam Annawawi raxmat ullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabkii lixaad ee kitaabka oo ku tacalluqa ama ku saabsanaa attaqwa, alla ka cabsiga. Waxaynu carabka soo marinay laba qaybood oo aayadaha taqwada ka hadlaya, midna uu aayadaha qaarkoodna inoo tilmaamayeen alla ka cabsigu inuu waajib inagu yahay. Qeybta labaadna aayadaha ay tilmaamayeen fawaa'idda iyo wixii aynu ka macaashayno markaynu Ilaahay dhab uga cabsanno, waxa ina soo gelaya faa'iide aynu Ilaahay ka helayno aynu soo akrinay. Waxaa ballankeenu ahaa halkaa inaynu ka bilowno axaadiista ku saabsan alla kacabsiga, waana xadiidka 69aad marka laga soo tiriyo kitaabka bilowgiisii. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi nebigii Allow, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu karaamo badan, dadka yaa ugu sarreeya? Qaala wuxuu yidhi: atqaahum, kooda ugu cabsida badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayuu ku jawaabay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laysa calaa haada nas'aluka, xagga taqwada iyo arrimaha Ilaahay ku xidhiidha kama hadlayno. Laysa calaa haada, laysa can haada, arrinkaa nas'aluka, kaa kuma weydiinayno. Faqaala wuxuu markaa ku yidhi: waxaa ugu maxaanku idhaahdaa sarreeya, fa Yuusufun nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibnu nabiyillaahi ibnu khaliilillaah. Abtirsiinta ayaa ka sarreeya oo ka sita. Waa nebi, nebi baa dhalay, nebi baa dhalay, Nebi Ibraahim oo khaliilullaahi baa dhalay. Ninka halkaa ku abtirsanaya cid ka karaamo badan anugu garan maayo. Qaaluu waxay ugu jawaabeen: laysa calaa haada nas'aluka, uma jeedno taas. Qaala wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma waxaad iga warsanaysaan jilibada carbeed iyo dunta Carabta, siday u kala dun wacan yihiin qabaa'ilka Carabtu, macaadinta Carabta iyo dunta Carabta miyaa i weydiinaysaan? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu ku jawaabay: khiyaaruhum fi ljaahiliyati, markay siday u kala dun wacnaayeen islaamnimada horteed, khiyaaruhum fi lislaam ayay u kala dun wacnaanayaan markay islaamka yimaadaan, idaa faquhu, marka ay diinta fahmaan. Markay jaahiliyadda ahaayeen siday u kala yani maxaan ku dhaha gobonnimo badnaayeen ayaa markay diinta wada fahmaanna aanay isu gaadhayn baa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faquhu, kelmadda caynkaasa, bidami lqaafi, qaafka waa la godi, cala almashhuuri, sida caanka ah. Wa xukiya, waxaa la sheegay kasruhaa, in la hoos dhigi karana faqihuu la yidhaha, faqi halkaan ka idhi faqu, qaafka inaad kor dhowda, inaad hoos dhigtana waad heshaa, inaad godaasa laakiin caan ah. Ey calimuu axkaama asharaa'ici, waxaana fiqhiga laga wadaa haddii ay bartaan axkaamta shareecada, ninba ninkuu ka uga aqoon badan yahay buu markaa ka sidanaya. Ummaduhu markay jaahiliyada yihiin, goorta islaamka soo galaan, ummaddii fiqiga iyo aqoonta islaamka iyo diinta ku badisuunbaa qiimo badanaysa ayuu yidhi. Oo ummaduhu waxay ku kala horumaraan sida ay u kala fiqhi badan yihiin xagga shareecada. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu can nebi sal ly slm qaala wuxuu yidhi: ina addunya, adduunyadan sooma aragtaan, xulwatun, way macaan tahay, khadiratun, waa lagu indhadoogsadaa. Wa ina Allaha, Ilaahayna.
Mustakhlifukum, Ilaahay baa wakiil idinka yeelay, fiiha dhexdeeda, Ilaahay baa gacanta idiin geliyey. Fayanduru, wuxuu idinku eegayaa, kayfa tacmaluuna, adduunyadan bal sidaa yeeshaan ayuu Ilaahay idinku dhiibay. Fattaquu dunya, adduunyada ka feejignaada, wattaquu nisaaa, dumarkana xadkooda ha ku gudbina. Fa ina awala fitnatin, imtixaankiiyo fitnadii ugu horeysay Bani Israaiil, reer Bani Israa'iil ku dhacday, kaanat fi nnisaa, waxay kaga dhacday dumarka. Dumarka oo xuduudoodii iyo xuquuqdoodii ay ku loofareen ayay kaga dhacday. Dumarka iska ilaaliya oo xadkooda xaddee sarena ha gaadhsiinin oo aanay xaq u lahayn, xad liitana ha gaadhsiinine, waa insaan idinka idinla mid ahe, xuquuqdooda iska ilaaliya. Rawaahu Muslim. Can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda: Allahuma allahyaw, inii as'aluka, waxaan ku baryayaa, alhuda, Ilaahayow hanuun baan ku baryaya, watuqa, alla kacabsi baan ku baryaya. Marka alla kacabsigu waa wax Ilaahay la tuugo, waana wax baryada ku yimaada, oo Ilaahay haddaad alla kacabsi ii kordhi tidhaahdo, qalbigaaga Ilaahay baa ku waasicinayo, alla kacabsiga ka buuxinaya. Marka wuxuu ku baryootami jiray nebigu, ducooyinkiisa ka mid ahaa: Allahuma allahayow, as'aluk inii anigu, allahuma inii as'aluka, waxaan ku baryayaa, alhudaa, hanuun, watuqa, alla kacabsi, waalcafaafa, dhowrsooni, sharaftayda iyo haybadayda iyo karaamadayda wax wax u dhima Ilaahayow iga ilaali, waalghina, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaan hodan noqdo oon baahi bina aadmi aan ka kaaftoomo ayaan ku baryayaa. Waa afar masalo oo aada iyo aada u miisaan weyn oo aan kala dhacaynin. Rawaahu Muslim. Can Abi Ariifin Cadiy bnu Xaatim Addaa'iyi, saxaabiga Cadiy bnu Xaatim laydhaa oo reer Daa'i ahaan jiray, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul allahi sal lla alay slam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay: man xalafa calaa yamiinin, ninka dhaar ku dhaarta, huma ra'aa, dabadeedna arka, markuu dhaartay dabadeed wuxuu arkay, atqaa lilaahi minha, xaalad kale oo dhaartii Ilaahay alla kacabsigiisa uga dhow, falya'ti taqwa, alla kacabsiga ha raaco, dhaarta yuu tixgelinin. Maalan wuxuu ku dhaartay, maalan wuxuu yidhi: Ilaah baa igu og, waxaan ballan Ilaahay waxaan ku galay inaanan hebel weligay waxba siinin. Deedna qofkii oo baahan buu arkay, sadaqaduna way ka khayr badan tahay qofka in la qadiyo. Inaad markaa dhaartaadii ka baxdo oo aad kafaara gudato, khayrku halkuu ku jirayna aada raacdo, sidaasaa ka khayr badan buu nebigu yidhi. Ee inay dhaartu kaa hor joogsato wax khayr leh oo dhaartu ay kaa yani maanacdo khayrkii ma fiicna. Man xalafa calaa yamiinin, ninka arrin dhaarta, huma ra'aa, dabadeedna ay istusto arka, atqaa lilaahi minha, dhaartii wax ka khayr badan baa u muuqday, falya'ti taqwa, alla kacabsiga hala yimaado, dhaartiisiina ha ka kafaara guto. Rawaahu Muslim. Alkhaamis, can Abi Umaamata Sudiyi ibnu Cajlaanin Albaahiliyi, saxaabigaas radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay waxaan ka maqlay, yakhtubu, isagoo khudbad aqriyaya, fii xajati alwadaaci, xajkii ugu dambeeyey sagootiga. Faqaala wuxuu yidhi: ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaadoodna tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma, waadduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakada ku waajibtayna ka bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, dadka shareecada idinku hoggaaminaya, kitaabka Alle idinku xukumayana u dhega nuglaada, tadkhuluu jannata rabbikum. Intaa haddaa yeeshaan diintii way idiin dhammaystiran tahay, jannada Rabbi waad gelaysaan. Rawaahu Tirmidiyu fii aakhiri kitaabi salaat buu kusoo wariyey, wa qaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix. Baabkii toddobaad, baabun fi lyaqiini watawakul. Waa baab isna aada u culus, waa baab aada iyo aada u muhiim ah qofka bini aadmiga ee muslimka ana waa sahay aan weligii ka dhammaanaynin. Markuu qofku Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay tala saarto, xaajadiisu maba kala duulayso, kamana baahi doonto. Arrinta waxaa la yidhaha tawakul baa la yidhahyo, qofku dadaal intuu la yimaado arrimahana Ilaahay u tala saaranaya. Alyaqiin, qofku inuu yaqiin dhab ah Ilaahay ula yimaado, watawakul, Ilaahayna uu tala saarto ayaa baabkani ka hadlaya.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, markii muslimiintii Madiina ay gaashaanbuurtii isa soo bahaysatay ay arkeen farabadnaantooda iyo culayskooda iyo diyaargarowgii gaalada, markay arkeen muslimiintii Madiina, qaaluu waxay yidhaahdeen: hada maa wacadana Allahu warasuuluh. Wa yaqiinta Ilaahay baa noogu ballan qaaday in diinta Ilaahayna lagu soo weerari doono. Wa sadaqa Allahu warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay noo sheegeen diintan aan haysanno inay noqon doonto dhimbiil daba oo gacanta noogu jirta oo nalagu codaano, haddaan dhignana naga baktaysa, haddii kalena aan ku kadeedmayn oo cadow aanu yeelanayno horaa naloogu sheegay. Halkaasay markaa iyagu ka diiradda ka saareen. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima. Arrinkii sidaa ahaa, gaashaanbuurtii iyo ciidankii isa soo bahaystee gaalada ahaa, muslimiinta waxay ka faa'iideenuun iimaan iyo yaqiin bay u siyaadisay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaas, muslimiintu waxay ahaayeen kuwa ay dadku ku yidhaahdeen munaafiqiintii, ina annaasa qad jamacuu lakum, dad baa isu kiinba haystaye, fakhshawhum, ka cabsada oo diinta iskaga baxa. Waaye fazaadahum, arrinkii caynka ahaa wuxuu u siyaadiyey iimaanan, in diinta Ilaahay lagu colaadayo la isu soo bahaysto inay diintii xaqa ahayd tahay ayay fahmeen, waxayna u siyaadisay iimaan. Wa qaaluu waxay yidhaha halkii laga rabay inay cabsadaan, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana Ilaahay baa ugu wacan. Iimaan baabay usii siyaadisay. Fanqalabuu, waxay la soo gadoomeen oo ku soo gurya noqdeen binicmatin min Allah, iyagoo nicmo Ilaahay helay, wa fadlin iyo deeq Ilaahay helay, lam yamsashum suu-un, aanay dhibaatana taabanin ayay soo gurya noqdeen. Waatabacuu ridwaan Allah, sidii Ilaahay raalli ka noqdayna way raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, Ilaahay deeq weyn ayuu u saaxiib yahay. Wa qaala tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Mu'min haddaad tahay tala saaro Allaha nooleen weligiiba dhimanayn, Ilaaha tala saaro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, Ilaahay uun ha tala saarteen mu'miniintu. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa haddana wuxuu yidhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah, arrinka rogrog oo taladiisa badso, washaawirhum fi lamri, arrinkana ciddii ehelkeedeed ra'yi ku filayso kala tasho, markay arrintu go-aan gaadhana ha walaacine. Faidaa cazamta, markay go-aanka gaadhana, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, ku dhaqaaji xaajada. Waalaayaatu fi lamri bitawakuli, aayaadka ina faraya inaan Ilaahay tala saarano, kahiirat macluuma, waa la yaqaan, waanay badan yihiin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Haddaan Ilaahay tala saarto maxaan faa'iidaya ayay aayadahana inoo sheegayaan. Ruuxii Ilaahay tala saarta fa huwa xasbuhu, Ilaahay baa kaafigiisa oo ku filan, ay kaafiihi, Ilaahay baa ku filan. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniin waxaa ah, aladiina kuwa idaa dukira Allahu waxda, idaa dukira Allah, marka Ilaahay la magac dhabo, wajilat quluubuhum, qalbigooda galiilyo iyo jiridhica kusoo joogsata. Waidaa tuliyat calayhim, marka lagu dul aqriyo aayaatu, aayaadka Ilaahayna, zaadathum iimaana, aayadahaas waxay u siyaadiyaan iimaan. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, rabbigoodna way tala saartaan mu'miniintu. Mu'min haddaad aragto marka Ilaahay lagu wacdiyo oo Ilaahay la xasuusiyo, qalbigiisa qamandhacyaa gelaysa, iimaanna wuu u siyaadaya. Waalaayaatu fii fadli tawakuli, aayadaha ka waramaya fadliga tawakulku leeyahay, kahiiratun macruufa, aad bay u badan yihiin, waana la yaqaanaa. Axaadiidta haddaba tawakulka ka hadlaysa, can Ibni Cabaasin radi Allahu tacaala canh, Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nebigaa wuxuu yidhi: curidat calaya alumam, waxaa la isoo hormariyey ummadihii hore. Fara'aytu nabiya wamacahu rahtun, waxaan arkay nebi koox yari la socoto. Waannabiyu wamacahu rajulun, waxaan arkay nebi ummadiisoo dhan hal nin wa rajulaani ama laba nin ay ka raaceen. Waannabiya, nebi baan arkay, walaysa macahu axad, kelidii meel maraya oo cidba raaci weyday baa laysoo hormariyey. Id waxa wakhtiga anigoo saa u daawanaya bandhigaas ambiyada iyo sida loo rumeeyey iyo tirada rumaysay aan arkayo oo aan daawanayo, id rufica, waxaa igu soo baxay lii aniga sawaadun cadiim, higil aada iyo aada u weyn iyo muuqaal madow Ayaan arkay. Fadanantu, waxaan u qaatay, annahum ummatii, ciidanka sidaa u badani inay ummadaydii tahay. Faqiila lii, markaasaa la ila hadlay oo la igu yidhi: haadaa Muusa wa qowmuhu. Dadka aada arkaysa higilkaalihi waa Muuse iyo qowmkiisii. Walaakin hase yeeshee, Nebi Maxamedow, undur ila alufuq, bal jihooyinkaa kale oo dhan fiiri. Fa nadartu, waan eegay, fa idaa zawaadun cadiim, waxaan milicsaday higil aada iyo aada u muuqaal weyn. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lii aniga: undur ila alufuqi alukhraa, bal jihadaa kalena milicso. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: haadihi ummatuka. Waxaa jihooyinkaasoo dhan ka soo socda ee arladaasoo dhan camiray, higilkaa wada madow ee soo hugdamaya, waa ummadaadii. Wa macahum, waxaa ummadaadaa ku dhex jira 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin, 70,000 oo jannada ku geli doona ayadoon qalin iyo buugba la isu saarin, walaa cadaabin, cadaabna ma arki doonaan. Uma nahada, waxaa hinqadoo sare kacay, wuu sare kacay nebigu. Fadakhala mansilahu, markuu warbixintaa dhiibay ayuu gurigiisii iska galay intuu kacay. Fakhaada annaasu, dadkii way faalloodeen. Khawdku waa dhexgalka. Way muquurteen fii ulaa'ika, iyagoo ka hadlaya kuwaas, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljannata bikayri xisaab, 70,000-kaa ee xisaab la'aanta ku gelaya ayaa qolaba si u sheegtay. Walaa cadaab, cadaabna aan yeelan doonin baa laga faallooday. Faqaala bacduhum, qaar ka mida saxaabadu waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuul allahi sal alla alayh wasalam. Waxaa suurtagal ah inay 70-kaa kun ee la sheegayaa inay saxaabada nebiga ee la kulmay nebiga inay yihiin. Wa qaala bacduhum, qaar kalea waxay ku faalleeyeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina wuliduu, kuwa la dhalay fi lislaami. Saxaabada qaar baa iyagoo gaalaha soo islaamay, soo maaha? Waxaa suurtagala kuwan gaalnimoba arkin ee islaamnimada lagu dhalay inay kuwaas yihiin. Falam yushrikuu billaahi shay-an, weligeedna aan Ilaahay u shariig yeelin, inay 70-kaa kun ee qof ay ka mid yihiin baa laga yaabaa. Wadakaruu ashyaaa, shayaal kalena, siyaabo kalena arrinka way isu tuseen oo ka sheekeeyeen. Fakharaja calayhim rasuulu lah sal alla alayh wasalam, goortaasaa nebigu markay faalladoodii ku raageen ayuu nebigu soo baxay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ma aladii takhuuduuna fiihi? Waa maxay arrinkanaad muquurateen? Fa akhbaruuhu, markaasay uga warrameenoo waxay yidhahaan: waxaanu faallaynaynay warkaad noo sheegtay ayaanu faallo ka bixinaynayoo qoloba 70-ka kun ee aad 70-ka kun aad ka sheekaysay ayaanu markaa masanuuninaynayoo qoloba meel ay ku taartay. Faqaala, wuxuu markaa nebigu yidhi: hum, haddaan idiin sheego kuwaasi, ama ha noqdaan saxaabada ama keyrkoodbe, waa kuwa sifooyinka laga helo. Hum iyagu aladiina waa kuwa laa yarquuna, waxba aan, maxaanku idhaha, yarquuna aan waxba daweyn, walaa yastarquuna aan yani ruqyadana aan dalban, walaa yatatayaruuna waa kuwaan baasaysanin, walaa calaa rabbihim yatawakaluun, waa kuwa calaa rabbihim yatawakaluuna, Ilaahay tala saarta. Yacnaa waxaa laga wadaa qofku inuu isku haleeyo ruqyada, uu yidhaha ruqyadaa wax taraysa, oo ninkan wax akhriyaya uu yidhaahdo ruqyadayda iyo waxaanan ku taxaliilaya dadka ayaa sidiisa wax u qabanaya, ama uu qofku yidhaahdo cudurka ruqyadaa iga qaadaysa, dadka sidaa yidhaahda oo ay u arkaanba inay ruqyadu iyadu awood gaara leedahay. Laakiin dawadu awood male haddaan Ilaahay awood gelinaynin. Mididan wax lagu gowracayaa awood male haddaan Ilaahay awood siinaynin. Dabkan la shidanayaa kulayl male haddaan Ilaahay kulayl gelinaynin. Markaa ruuxu markuu isdaweynayo inaanu aaminin dawadani inay waxan wadato, ee haddii Ilaahay usoo dhexmariyo caafimaadkana Ilaahay uu ku caafiyayo, haddaanu Ilaahay usoo dhexmarinna aanay caafimaad ku gaadhaynin. Qofku waa inuu taa yaqiinsan yahay, waa qodob. Waxaa kaloo qofku inaanu tatayur aanu baasaysanin. Alla Ilaahay, haddaanan shalay halkaa mari lahayn waxaasiba iguma dhaceen. Ama aanu odhan markuu safrayo, maanta waxa iga soo horbaxay, maxaanku idhaha, waraabe, safarkaasi balaayu qabaayo, waan iska joogaya. Ama aanu odhanin xalay guumays baa ciyaysay reer hebel, dushooda guumays baa ka ciyaysayoo cid baa ka dhiman doonta, iyo waxyaalaha la baasaystee noocaasoo kale ah. Qofku waa inaanu danaynin. Wuxuu ku noqonayaa inuu Ilaahay xisaab la'aan jannada ku geliyo. Ruuxu waa inuu Ilaahay tala saarto tabaaraka wa tacaala. Afartaa masalo ayaa qofka bini aadmigii uu Kaga mid noqon karaa 70,000 ee qof ee bilaa xisaab ah jannada ku gelaya. Faqaama Cukaashatu binu Muxsin, saxaabi Cukaasho la yidhaha meesha fadhiyey baa istaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi: udcu llaha an yajcalanii macahum, nebi Allow Ilaahay ii bari inuu safkaa igu daro 70,000 ee bilaa xisaabta ah. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi: anta minhum, waad ku jirtaa. Uma qaama rajulun aakharu, nin kale haddana istaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi ninkaasina: udcu llaha an yajcalanii minhum, nebi Allow anigana i raaci inaan kuwa Ilaahay igala mid dhigo ii bari. Faqaala wuxuu nebigu ku yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, fursadda ah waxaa ka faa'iidaystay Cukaasha kaaga horeeyey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Alrahtu ereyga ah macnihiisu weeye waxa weeye bidami raa'i, ra'da waa la godayaa, alruhtu baa la odhan, alruhayd bay ahayd, alruhayd oo alrahtu waa jamaca, waxa weeyaan kooxe. Ruhayd marka la yidhaahdana waa shaygii oo la taskhiiriyey, oo xadiidka markaynu soo maraynay wuxuu ahaa rahti ma ahayn ruhayd, oo wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya wa macahu ruhaytun, waxaan arkay nebi ruhayd, koox aan badnayn ay la socoto. Ruhayd waa koox aan badnayn, rahtigii oo la sii yareeyey bay tilmaamaysaa. Taskhiiru rahtin, rahtiga oo haddana la siiray. Rahtigu waxa weeye 3 ilaa 9 inta udhaxaysa ayaa rahti la isku yidhaha. Marka intiisa yar oo ama afar qof ama shan qof ay la socdaan ayaa laga wadaa. Wahum duuna casharati anfusin, rahti waxaa la yidhaha wixii 10 ka yar. Wahum iyagu rahtigu duuna casharati anfusin, 10 nafood wixii ka yar ayaa rahti la yidhaha. Walufuqu annaaxiyatu waljaanibu, ufuq waxaa la yidhaahdaa jihada iyo jaanibka iyo dhinaca la yidhaha. Cukaashatu waxa weeyaan bidamil cayni, caynka waa la godayaa, wa tashdiidilkaafi, Cukaasha oo kaafka la shado, wa bitakfiifiha inaad shadka ka dayso Cukaasha aada iska tidhaahdana kuu bannaan. Watashdiidu afsaxu, inaad laakiin kaafka shado magacaas kaasaa caan badan oo fasiixsan. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, isagii aabihii baa Allah ka raali ahda saxaabigaas Ibn Cabaas aydan isagoo ku soo noqonaya haddana warinta, ana rasuul lah sal alla alay wasalam nebiga wuxuu ka wariyey, kaana inuu ahaa yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray: allahuma allahayo aslamtu, allahuma aslamtu, allahuma laka aslamtu, allahuma allahayo laka adigan aslamtu kuu hogaansamay, wabika aamantu adigan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu. Wakaa xadiidka maxalu shaahidkiisu, ujeedada uu xadiidka meesha usoo galay. Wa calayka tawakaltu, Ilaahayow adiga ayaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adigaan kuu soo gadoomay, wabika khaasamtu, haddaan dood iyo difaac gelayona adiga diintaadun baan difaaci doonaa. Allahuma allahayow inii anigu acuudu waxaan kaa magan gelayaa bicizatika, haybadaadaan magan gelayaa, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah xaq lagu caabudana ma jire, waxaan kaa magan gelayaa an tudilanii, inaad ilumisaan kaa magan gelayaa. Ilaahow ha iluminin. Anta alxayu, ilaaha xayigee nool baa tahay, aladii laa yamuutu aan dhimanayn, waaljinnu waalinsu yamuutuun, jinka iyo insigu way dhiman doonaan. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslim, lafdigan aan kuu meeriyey kitaabka Muslimku sidaa ugu qoran yahay. Waاkhtasarahu Lbukhaariyu, Bukhaari xadiidkan oo intan ka gaaban ayaa kitaabkiisa ku taalla. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu aydan, xadiidka saddexaad isagoo kusoo noqonaya Ibnu Cabaas oo inoo warinaya mar saddexaad, qaala wuxuu yidhi: xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaah baa kaafigayaga ah, Ilaahay baanu wakiilanay. Qaalaha Ibraahim, ereyga sidaasa waxaa adeegsadoo ku dhawaaqay Nebi Ibraahim xiina goortii ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamedu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamedna ereygaasuu ku dhawaaqay xiina qaaluu, markay dadku ku yidhaahdeen gaaladii munaafiqiintii, ina annaasa qad jamacuu lakum, dad baa isukiinba haystaye, fakhshawhum, ka cabsada, waayo fazaadahum iimaanan. Warkii sidaa ahaa ee cabsigelinta looga jeeday iimaan bay ka siyaadsadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaasay yidhaahdeen nebigii iyo saxaabadiisiiba. Ereygaasi markaa waa erey aada iyo aada u culus, waa erey xaajadu markay cakiranto, arrinku markuu kugu adkaado, xoog laguu sheegto, waa erey Ilaahay kugu quweynayo oo Ilaahay kugu gurmanayo oo Ilaahay kugu badbaadinayo. Xasbiya allahu wa nicma alwakiil waxa weeyaan waa difaac culus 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 oo Hub kasta oo nuclear oo lagugu rido Ilaahay uu kaaga qabanayo wey. Wa fii riwaayatin lahu can Ibni Cabaasin, riwaayad kale oo u sugnaatay Ibni Cabaas, yani Bukhaari u sugnaatay, Ibni Cabaas warinaya, wuxuu yidhi: kaana aakhiru qowli Ibraahiima, ereygii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqo Nebi Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar, markii naarta lagu tuuray, waxay ahayd: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa kaafigayga ah oo igu filan. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can nebi sal qaala wuxuu yihi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli doona aqwaamun dad, af'idatuhum mithla af'idati adayr, qalbigoodu qalbiga shimbiraha oo kale ay yihiin, ka laxiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada. Markaa qalbigoodu waa qalbi saafiya oo cad oo aan wax naxliya iyo wax maxaanku idhaha cuqdadihi aanay qalbigooda saamaynin. Waayahay, qiila waxaa la yihi macnaahu mutawakiluuna. Marka la leeyahay mithla af'idati tayri, waxaa looga jeedaa waa dad tala saarashada Ilaahay ku fog. Wa qiila waxaa la yidhi quluubuhum raqiiqatun, ama waa dad qalbigoodu jilicsan yahay oo aada iyo aada ugu nugul wacdiga iyo waanada, si fiican u qaabila. Oo shambiruhu Ilaahay bay si fiican u tala saartaan, oo Nebigeenna ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu odhanayaa: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Shimbiraha ayaa idinka kalsooni badan. Aroortii iyadoo aan wax kayda haysan bay tagtaa, markaasay habeenkii galabtiina soo noqotaa iyadoo dheragsan. Waxaana taa ugu wacan kalsoonida ay Ilaahay ka haysato ayaa aada iyo aada u sarreeya. Dad baa jira haddaba sida shimbirahaasi Ilaahay ugu kalsoon yihiin, Ilaahay ugu kalsoon oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu kadin. Can Jaabir radi Allahu tacala canhu annahu Jaabir wuxuu yidhi: gazaa maca Nabiy sala Allahu alayh wasalam, nebiga ayuu duulimaad u raacay. Casharkeennu waqtigii waa gabaabsiiyey, halkaa maanta inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.